Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay gabdho ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Haramcad, iyo sidoo kale askar leyli sarkaal ugu maqneed dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, kuwaasi oo 6 sano ku maqnaa halkaasi. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ciidankan tababarka loo soo gabagabeeyey, iyagoona faahfaahin ka bixiyey.
Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee ka soo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen, oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyeynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas la mida waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday layliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilood ah inay si wanaagsan usoo dhammaystaan.
Salaantaa kadib, mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladda tan saddexda nooc isugu jirta, saraakiil leyli saraakiilahoo loo furaayo oo muxuu ahaa muddo aanu xulaynay oo imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday, sidii uu sheegay taliyaha akadeemiyada, oo intii ku soo guulaysatay iyagoo askar hore ah aanu tababar sarkaalnimo u furayno, iyo annaka u xirayno ciidanka howlgallada degdega ah ee gaarka ah ee Haramcad qaybtooda gabdhaha oo iyaguna sidii la sheegay 4 bilood tababara soo dhammaystay, iyo saraakiisha ka soo dhammaysatay iyaguna waxbarashadoodii dibadda. Inaad nagala soo qayb gasho ahmiyad weyn ayay noogu fadhidaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan wasiirkeenna amniga ee cusub uga faa'iidaysto inaan ku soo dhoweeyo hoolka kan iyo shira kan ballaaran, maxaa yeelay waa cusub yahay wasiirku, dhowaan buu nagu soo biiray. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed akadeemiyadiisa oo ah mahbadka waxyiga oo nagaga soo dego oo ciidanka booliiska uu ku tababarto.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka geysatay ciidamadan, waxa uuna kula dardaarmay in ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan waxyaabihii la soo baray.
Farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan ay ugu horrayso tababar u soo xiriddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramcad, wiilashii ka soo qalin jabiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jabiyey dalka walaalanaha ee Masar, iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay leyli sarkaal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa hal 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Xijaar.
Gabagabadii munaasabadda, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa darajooyin u xiray saraakiil tababar leyli sarkaal ku soo qaadatay dalka Masar, kuwaasi oo la filayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.